Lagu dabaaldegaya nimankii magaalada nasabad sheegan jiray baana dowladnimadii qabtay oo la oran jiray Garxajis, waana ku soo guureen, ma garata? Way soo guureen. Kan falarka qaadkaa wata oo gaariga soo wata oo ilyaro labada indhood istaba dhigaya waad yaabaysa, ma garata? Halkaasay soo degeen nimankii. Beenna isu sheegi mayno, nimankaan kama riixi karino meesha. Hal reer baa wax riixa. Run baynu isu sheegnaa. Nimankaa ma jeerteen hadday dagaalka dagaal aanay hogaaminayn ma guulayso. Taariikh baana inay haya. Hadda dagaalka Dhulbahantaan ugu hogaamiyey, waxaan 160 maxaabiisa iyo 10 gaari. Guushi Gooja Cadde waa hore nala ka ciideeyey, moogta ya, waa hore nala ka ciideeyey, waayo guul guuli ka dambaysay waxa weeye waa this miss bay gaalo tirahdaa, moogta?
Sawa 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 sawa.
Guushii nimankii waxa weye hadda markaan may qaadano halkan ninkii saaqa wuxuu ku leeyahay: "Aniguna Ceergaabaan kaa soo riixo, maxaabiis baa kaa qabsaday, adiguna Gooja Cad." Maxaan ugu jawaabnaa marka? Jawaabta noo furay maxay tahay? Wixii waa rune, ma garatay? Saraakiil baa nala kaga qabtay, iyagaa raadsaday. Nin aad haddaad kablalaxo guul ka keenaysaan, horta annaga ma jeerteen uma soconno.
Liibanow, hal su'aal baan kugu darayaa, boqor, ku dhex weydiinaya adiga.
Annaga uma soconno. Calankaana meeshaa laga watay.
Liibanow,
Intaasaan ku gudbay nimankaas. Nimankii marka dagaalka adeer ninbaa carablaa baa wuxuu oran jiray: "Tudu tuurtay ha taa saarto." Marka ha kugu tuurtay ha kaa saarto in adeer arrintaas.
Liibanow, adaa hal su'aal ku weydiinaya, boqor, adoo ku dhex adaa wata hadalkaaga. Nimankaas magaalada ayadoo nabad lagu wada degan yahay, nimankii Warsangeli degan yihiin, niman baa intay hub aruursadeen deen uu Firdhiya diray bay magaalada arbush ka sameeyeen, waana soo carareen. Nimankaa Warsangeli ayagu wax qalada kuma lahayn oo meeshaa nabad bay ku deganaayeen, caawana dabadda hurdaan oo
Dee Warsangeli wixii gaaray Dhulbahantaa lagu leeyahay dee. Reer Warsangeli ma dagaal baa lagaga adkaaday? Ma ciidan baa ka joogay? Heshiis bay ku deganaayeen, hanti bay ku haysteen, bartaasay joogeen. Saldanadu guryahoodii baa inta daaqadaha la fuulay iyo dusha laga fuulay baa dadkii lagu laayay. Kadibna waa looga cararay, dab baa la shiday, waxaa la yidhi, "Warsangeli oo dagaalka soo gala." Wallaahi waa Warsangeli maxay ku gubaabayaan? Yaa ka adkaaday? Ciidamo meesha kama joogin, maataa ka joogtay, nabad baa lagu wada deganaa. Nimankaasaa yidhi galay magaalada, iyagaa yidhi harti baan u dagaalamayna, iyagaa shafka tunta, iyagaana soo cararay. Midda labaad annagana kuma shaqayso daynaad waagina ku shaqaysan jiray maaha. Ninkii magaalo la wada degan yahay rabaa inuu guul ka soo qaado in adeer waa beentiis, ma garatay? Ciddii ku dagaalamaysaa ku dagaalanto. Warsangeli taladooda u hartay dee waa reer, ma garatay? Heshiiskii 1991kii baan ka sax, annagaba dad baa naga jooga Warsangeli, annagaba gaahilaa naga joogo, nabad baanu qaadanay. Idinkana Warsangelimo degana jifooyin baa idinka degan magaala. Dhibku waa, ma garata? Annagu waa yaantii dhow intaan xoogaa dib uga baxnay oo aanu magaalada iyadii laasa suurad iyo xoogaa kaluun kusoo baanu markii dambe iska soo noqonay oo niri markii magaalada xabadda iska joogsatay nabadda waa qaadanay. In adeer annagu meel uma soconno. Magaaladaas Ceerigaabo la yidhahdo haddaanu nahay Majeerteenka degan, waxaanu salaadiinteedu way hadashay, saraakiisheedu waa hadashay, annagu nidaamka ka jiraan, ma garanaysaa, ka tirsannahay, meel uma soconno, ma garatay? Dagaal lama rabno. Waa mahadsantii.
Halkaas waa boqor.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. War waa ina salaamaya horta odayaasha meesha ku jira dhammaantiin. Horta anigu meeshan waxaan u arkaa horta Ceerigaabo dadku waa fududaysanahayaan, laakiin anigu waxaan u arkaa waana system qabyaalad la isku hardin doono, iyo yaa isku group iyo yaa tal ah. Group group bayna dadkii isugu xirmeen. Hartigu group buu isugu xirmay, Isaaqi group buu isugu xirmay. Isaaqu marka maadaama Laasacaanood iyo Somaliland iyo meeshii ay oran jireen annagaa joogno laga saaray, awooddoodii waxay isugu geeyeen Ceerigaaba inay qabsadaan. Waana istaraatiijiyad waxa weeye ay soo degeen weeye. Magaalada Ceerigaabana waa magaalo istaraatiiji ah oo meel fiican ku taalla wey. Waana magaalo beelaha Dhulbahante iyo beesha Warsangeli iyo beelaha Harti oo dhanba markii la isku daro laftabar oo ay aad ugu baahan yihiin. Arrintaas marka markii la isku geeyey, arrimo siyaasadeed baa marka meesha soo galay. Anigu saan aaminsanahay, magaaladaasna gacanta waxay uga maqan tahay waa calan Maakhir la yidhaahdo iyo calan Khaatumo la yidhaahdo wey. Iyadoo arrinta meesha dhexdeedana ay xin iyo xasarad maamulka Puntland ku dhex jiro, sababta aad waxa weeye meeshaan wanaag kama dhalanahayo inta Mulaaxa Makane ay joogto. Marka caqliga Mulaaxa Makane hadda haddii dhallinyarada laga dhaadhiciyo oo qof walba intuu soo qaado
Maxaa khaldan? Hara macaan. War hara macaan. Wari war.
Haa.
Wari war.
Weli war.
Waa fiicanahay abdi.
Soo gabagabay.
Lama caayay madax xaasha le meesha la isku caayay abwaan laftiyaa istoosi abwaan
Madaxda
Maya, madax lama cayr, madax baan caayay anagu.
Abwaan waxbaa gabar baad cayday abwaan.
Madax baan caayay anagu. Magacaas waa magacaana la isla yaqaan, waa sarbeeb.
Maanta gabar Maanta gabar gudoomiye ka magaalada Ceerigaabada hadda caayasho, taasina waa gar.
Mulaaxa makan.
Bar awal soo gabagabay.
Magaalada Ceerigaabo Nuur Cafaas baa guddoomiye hadda ka Nuur Cafaas baan soo qaada anagu.
Bar abwaan ku soco, bar abwaan ku soco. Bala bala ramcad bayna.
Marka waxa weeye hadda mulaaxa makane waxay maraysaa inay boqor buur madow ay soo istaagto, sababto ah shalaytaa waxaa falaqeeyey Cali Xaraare iyo baa waxay falaqeeyey, waxay yidhaahdeen siyaasad waxaa jirta xin buu kuu qaadayaa bay dheh, waa dowlad dhan oo madaxdeed Way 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 waa la
Reer abwaanka lama abwaanka lama maqlo, khadkaa ka xunta. Samcadaha ka xun, samcadaha ka xun abwaan.
Waa
Ma samcadaha ka xun abwaan, lama maqlo, samcadaha ka xun.
Ariyaa idaade idaade wuxuu ku leeyahay
Samcadaha ka
waa maamul goboleedka madaxdiisu ay xinka ku socoto weeye, oo islaan hadday meel ka hadasho xarash baa loo qaadaya. Wuxuu yidhi marka laba qof baa midna la soo dhaweynaya marka la rabo in xin mid baa la soo dhaweynaya, midna waxa weeye albaabka ma soo geli karid baa la dhahayaa. Marka waa sidii hadda waxa weeye Khaatuma xoogaa ra'iisul wasaarihii baa halkaa yimid, anna halkan buur madow baan keenaya. Marka ma xinka mulaxa makana ay harta ku shaqaynaya? Waa may wey, waxaas waa laga gudbaya, waxaas cidna yaa laga dhaadhicin dhalinyarada.
Abwaan fikirkaaga kusoo laabo, abwaan fikirka kusoo laabo magaalada dee maanta caawa warkaas fikirkaaga kusoo laabo.
Fekerku waxa weeye marka fekerku waxa weeye saxda ah, niman yahow, meeshaasi waa magaalo istaraatiijiyad ah. Halkaana waxa weeye Puntland waxa la yidhaahdo dee Maakhir waa ka go'nay bay taagan yihiin. Waa in ayadana de waxa weeye sidii ama Puntland loo wada noqon lahaa ama ay deegaankooda dee Khaatumo ula midoobi lahaayeen, dee ayagana war cad in laga keeno weeye. Labadaas calanna kii lagu dagaalgeli lahaa oo magaaladaas hadhow laga taagi lahaa dee in heshiis lagu galo weeye, sababtaa magaaladani arrimo siyaasadeed oo Dhulbahante iyo Warsangeli ka dhaxaysa iyo xin ku dhex jira oo quruna oo foolxun bay ku maqan tahay.
Salaamullah abwaan.
Kullina markii la isku soo xoriyana waa magaalo istaraatiiji ah. Magaaladaas haddaynaan dib u qabsanna waxa weeye Soomaaliya hardanka Soomaaliya ka jiri doona ama siyaasadaha la isku hardin doono, harti mar walba dhaawac buu ka ahaan doonaa.
Ma de abwaan wax hartigaana hadda ma garana.
Ha ma
Waar wuu dhameeyey abwaanku, wuu dhameeyey midhaayo ii yar dhiiba anigana.
Daway sida, daway sida galeyd bana ku xiga.
War horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Abwaankana dee fikirkiisa waa ku ixtiraamaynaa, oo dee qof waliba fikir iyo aragti buu leeyahay. Soomaali markaynu nahayna dee kolley Soomaalidu waa wada degtaa oo dhulka waa la wada degaa, dee waana la kala degaa. Juquraafi ahaana nin waliba waxbuu ku xisaabtamayaao dee dagaalkii hadda dhacay ee dhex maray Somaliland iyo haddii laaba kuu roo yahay iyo bariga Sool ama Hartiba ama Daarood baynu dhahan Harti. Somalilandna waxay ku dagaalamaysay juquraafi iyo xuduud, Hartina waxay ku dagaalamayeen oynu ogeyn ilay nimankaa idinkaaba qoriga u dhiibay oo caawa dee dacaayad baa halkan ka wadaan. Markii horena idinkaa qoriga u dhiibay Harti Waqooyi oo nimankiina hadda dacaayadeynaya, innagoo og 98-kii markii dastuurka Puntland Cabdilaahi Yusuf Ilaahi naxariistii jannaha ka waraabiya uu sameynayey, Sanaag iyo Sool ayuu ku daray oo ka daabaa la yidhi, iyagoo markaa UN-ku meesha joogay. Dee dadka iyagaaba dega buu yidhi, oo idinkuna dad ahaan baad ugu dagaalamayseen uguna xisaabtamayseen, annaguna juquraafi ahaan baan u dagaalamayno, dee Somaliland ay hadda u dagaalamaysay. Haddana dee waana la isdilaayo, waana la heshiiyaa, waana la kala degaa oo dadku waa wada degaan. Annagu markaanu reer Sheekh Isxaaq nahay, Juquraafi ahaan haddii aad dee Googolka xitaa ka fiirisaan, waxaad idiin soo baxaya 75% inay Somaliland ay degaan oo ay degaan u leeyihiin reerka la dhaha reer Sheekh Isxaaq, 75% marka shacabka ahaan la xisaabiyo. Sidaada ay tahay, annaga laftayada degaanka Etoobiya dee waxa dega dad annaga naga mid ah waa dego, haddana dee degaan kale ka tirsan yihiin oo kuma xisaabtanno. Laakiin idinku dagaalkaa hadda bilaabmay ee dhacay ee markaa horena aa ku darayseen dastuurka Puntland ku jiray inay Sanaag iyo Sool ay ka mid tahay Puntland, dee reer ahaan baa u xisaabinayseen. Annaguna juquraafi ahaan baanu xuduudkayagii haddii laba kuu rooyahay kii 60kii aynu isugu biirnay Soomaaliya iyo Somaliland isugu biireen ayaanu ku salaynayni. Wax kastaaba ha dhacan, haddana Soomaali baynu nahay, waa wada degnaa, waa la isdhex marayaa. Shalay innagoo isdilaynay, haddana maanta waa taa la heshiiyey, maxaabiista la isweydaarsanayo. Laakiin annagu waxaanu aaminsannahay, annagoo Somaliland markaanu nahay, dagaalkaa dhacay ee bariga Sool ka dhacay, ee Sool ka dhacay, ee Ceerigaabo ka dhacay, Puntland inay ka dambeysay. Abwaan Gaariye la odhan jiray oo dhintay baa wuxuu yidhi qofkii ka garaaba qalad gob bay caadadeeda tahay. Haddii qalad dhaco, dee in wanaag lagu dhammeeyaa mar kastaba way fiican tahay. Qalad wuu dhacay, waa run, waa lagu dagaalamay, idinkuna waxbaa ku xisaabtamayseen, annaguna waxbaanu ku xisaabtamayn. Haddii laga garaabay oo maanta laga heshiiyey, annagu waa soo dhawaynaynaa oo Puntland mar kastaba waa soo dhawaynaynaa in laga wada shaqeeyo nabadgelyada, isdhexgalka, ganacsiga. Haddii leeba ku reeyey, dee lama kala maarmayo, waa soo dhawaynaynaa arrimaha. Arrintana waxa ku darsataan, waxaydaanu la yaabin sawirada halkaa caawa saaran ee Ceerigaabo ee haddii leeba kuu rooyahay sawirada maanta lasoo qaaday magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, caasimadda. Annagu waxaan u naqaanaa magaalo haddii leeba kuu rooyahay aan annagu leenahay reer Sheekh Isxaaqa. Sheekh Isxaaq baa ku aasan, hantidayadii baanu u naqaanaa. Shiikhii iyo sideeddii nina uu dhalayba halkaasay ku aasan yihiin. Waxa ka fudud in lagu dagaalamo haddii leeba kuu rooyay lasoo hungureeyo Burcayo Hargeysa ka fudud. Taasi waa ta aanu ku dhammaanayno. Waxa weeyaan haddii leeba kuu rooyay hantidayadii baanu u naqaanaa, laakiin waana lala degaayo, nabadna waa nagula joogi karaa. Oo annagu mar kastaba nabadda iyo horumarka iyo ganacsiga aad baanu u jecelahay oo waa soo dhoweynaa. Laakiin haddii ay dagaal noqoto, Hargeysa waana laga qaadi karaa oo waa lagu dagaalami karaa, laakiinse Ceerigaabo shiikhii baa ku aasan, waa joogaynaa mar kastaba. Taa ogaada. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, war waa la isdilaa de kolley. Anigu laakiinse reer Puntland waxaan u aqaanaa dad horena waa isu dilay oo maxaabiis waa la isu weydaarsaday, haddana waa laga heshiiyey. Laakiin waxaan u aqaanaa dad dee dagaalkana wax ka yaqaana, nabadgelyadana iyo horumarkana iyaga laftoodu jecel, iyaga laftooda Ilaahay faraqa u geliyey dad aan nabadgelyo iyo haddii Ilaahayba kuu roo yahay horumartoona aan shaqo ku lahayn, oo Soomaali weyn la yidhaahdo oo xaggaa shishe ka xiga, oo iyaga laftoodu meelay ka baxaan laa baan u naqaanaa. War annaguna waxbaanu idinla qabanaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa, nabadgelyada iyo horumarka iyo waxyaabihiida aad ku foogantihiin waa idinkala shaqaynaynaa. Laakiin dagaalkaa ka dhacay Sool inay ka dambayseen waa ognahay, inay idinku ka dambayseen idinkoo ku xisaabtamaya dastuurkii ay idinku qorateen, annagu waa ognahay. Laakiinse waxaanu nahay dad haddii laaba kuu rooyay wax kastoo loo geystay ilooba. Maanta waa laga heshiiyey oo Cabdiraxmaan Ciro hogaamiye Somaliland iyo Deni heshiiska ay heshiiyeen, 100% anigu waa soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay waa horumar iyo haddii leeba kuu rooyay wax aad iyo aad u wanaagsan oo la gaadhay. Laakiin bal nimankaa qoriga u dhiibteen ee inoo dhexeeyey, nimankaa ina idinkaa qoriga u dhiibay, ciddii ka dhigi lahayd baa loo baahanya. Aad iyo aadna waa idin salaamaya dhammaantiin.
Salaamullah. Siidaa Galayrow, siidaa Galayrow, ma joogtaa caaqil?
War waan joogaa. Horta marka hore horta marka hore
Siidaa inaad sawirka sawir weyn baa.
Ani galbeedka halka joogana waa wada salaamaya. War iminkadaa saacadda Ceergaabaan ku sugan ah.
Acuudu billaahi min shaytaani, war Ilaahay ka baq.
Waxaan ahay nin weliba nin Muuse Ismaaciil ee dhegeyso. Ceergaabo iminka sawirka aad arkayso qaar hartiyaa soo dhudhuuntay malaa ku dhex jira. Ma garanaysa? Kulaha boowe ka saar cadow bay leeyihiin. Nimanyo horta ninkaa Liibaan sidii ay ahayd buu ka sheekeeyey, waan dhegeysanayey. Sidai ahayd ayuu ka sheekeeyey. Nimankaa harti magaalada way joogeen, weliba nimankaa Khaatimo Naasdheer iyagoo soo dagaalamayay magaalada dhigu ima jireen. Wallahi nimankaa maanan eegi jirin, waanu deesha halkaas ku cabi jireen, damba kamaanaan lahayn. Maalintii ninkii madaxweyne ku-xigeenkii Puntland uu yidhi malaa Gooja Cadde iyo Ceergaabo show Ceergaaba fudud, markaasuu dagaalku bilaabtay. Markaas sheekadu gaadhay qabiil. Nimankaa markii ay halkaa maraysay weli hoostaanu saa ugu eeganayo, mar qurun bay nagu soo nagakiciyeenba. Waxay daareen nimankii dhabarmacaanka ahaa ee soo qaba Warsangeli ayay iyagoo xataa badba dagaalba ku jirin bay magaalada ka saareen. Dee iminka waxaanu taaganahay war wax Warsangeliya iyo wax Dhulbaataaba iminka kusoo noqon maayaan magaalada. Se iminka annagaa saa u siraadanay, wax qof aan Isaaq ahayn kumaba dhex jiri karo. In yaroo mataqaana ninkaa niman Majeerteelo iminka iyagu dee waxa weeyaan iska shaqaysto oo magaalada dhinac yar ka deganoo adigu dee haddaan in yaroo waa in yaroo kooban oo dee nabadda iska jecelo Somalilandarka garanaysa halkaa calankooda iska aaminsan. Wixii nabaddaa jecelna annagu waanu jecellahay oo dee waa waxa weeyaan way iska joogi karaa anagu kaa magaranaysa. Laakiin dee waxaan Khaatimo Naasteer tan iyo Warsangeligan iminka mataqaanaa lasoo dirayo iyo wallaahi gowracooda waanu qaadayna aanu hadday magaalada kusoo noqdaan. Iminka halkaasaan uga digayaa, haddaad nabad haddaad naftiina jeceshihiin halkaas guban. Wallahi halkaa iminka caadaan ugu dhaarsanayba ragga hadday magaaladaas soo galaan kaga bixi maayaan iyagoo dee nabad qaba. Waxa weeyaan meligood aanu qaadaynaa aan ahayn meelihiinaa jooga qarnada laydin mataqaana qarnadan iyo meesha laydin dee mataqaana halkaa iska jooga. Waanu ognahay in qarno dee iminka nimankan qaxootiga halkaa la geeyey. War halkiina iska aamina oo guryahiinan iyo waxaanba iminka iska ilaabo, xataa lacagta waa laidin soo celinayaa. Melihiina iska aamina oo Khaatimo Naasteer tan iyo waxaan iyo Laascaanood la aada. Wallahi Ceergaabo kusoo noqon maysaan oo gooriciinaanu qaadaynaa.
Iyo ninka aflagaadada maa ka celisada hal mar haddaa u jeestay miskaga soconaa baasha.
De maya, inaad ka de anigu qolkiiba hayaaye, idinku markaad ka daba qaadataan.
Maya. Maya, haddaa magacii waa ka celinaysa ummadda, ninka siyaasad baa laga hadlaya.
Inaad maya horta dhegeysto.
Marka
Iyo horta guryaha naga maqan.
horta Iida horta iida niyo fiiri, mi maqlaysaa? Dadka dhan waa hadleena, ma iidays.
Sii daabal adigu sawirkan caawa sawirkan lagama seexan kare sawirkan caawa Anigu
Niyo maya. Maya, fiiri, horta siyaasad ahaan anaga haddaan nahay beel, may maqlaysaa? Beel haddaan nahay union, ninka walaalka haddaan isku siyaasad ahayn waa iska celin kartaa si kasta hadday noqoto xoog iyo siyaasad. Uma baahnid niman kale inaa Meesha mataqaanaa inay walaalaha inay niman walaalaha ku caayaan uma baahnid, waa gulnimo waaye.
soo dhow.
Marka arrintaas horta meesha la yiraahdo Ceergaabo.
War annagu waxaan falanqaynayno Ceergaabo sawirka caawa ku dhegan oo nagu leeyahay Hargeysa maahan. Dee meeshan waa haaf London inaad noo muuqato.
Niyo qofka Mi maqlaysaa?
Ah, wareedha may maqalsaa Mahad Ciirow?
Niyo horta firi, ma been baan isku sheegaynaa ama run? Runta haddaan isku sheegayno, Ceergaabo Somaliland 30 sano bay ka tali jirtee. Waxaan hadda aan arkayna ma wax cusub ba? Waa may maxay ahayd horta? May 15kooda waa ku dabaaldeg jireen magaalada, awoodooda way haysteen. Hartiga meesha gudaheeda heshiis waa ka dhexeeya, waa sax. Hadda dagaal baa ka dhacay, niman hartiga meesha laga saaro, no problem. Laakiin maamulkood weligood waa ka tali jireen, ayagaa gacanta ku haya.
Ilaaro su-aalan kuweydiiye.
Maaha wax cusub.
Eeg, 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 markaad leedahay magaalada waa la degan yahay, eeg markaad sawirka aragto May markaad sawirka aragto Ma hartigaa ku badan mise saaca ku badan?
Waa ka tali jireen. Ma wax cusub? Ma wax cusub? War sawirkaan weligeena arki jirnay dee, ma wax cusub ba?
Bal intaa ka jawaab.
Inaa inaa adeer Sawirka dad aa hadda la keenay oo aad ku laandheereynaysaan oo aad leedihiin anagaa ku badan, waa u jeednaa.
Inaad
Wallaahi may, waa pure, waa reer Ceergaabana anaa kuu sheegaya.
magaalada hadda Hadda hadda.
Eeg.